Alxamdulilah rabbil caalamiin, waddankeenu waddan cadceed badan weeyaan, cadceed fiican baan haysanaa. Mashruucaana alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan doonaynaa inaan quweyno. Dowladdu ma kala hadhin, xukuumaddu ma kala hadhin. Shirkadda, maxaan ku rahaa, Imiraatiga ee Ame Power waxaan ku qabnaa rajo weyn. Sidaan u ogtihiinba, waxaan jecel lahay oon naawilaynaana inuu mashruuca si dhaqsala insha Allah u dhammaado 10-ka bilood, 12-ka bilood ee soo socda hadduu la ama ilaa 14-ka bilood soo socda. Waa challenge weeyaan, waa tallaabo labaad oon qaadnay weeyaan xagga, maxaan ku rahaa, in maxaan ku rahaa, koraanka iyo, maxaan ku rahaa, tamarta in dabiiciga. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan naawilaynaa inuu mashruucaas noo socon doono, dadka degmadana ay ka faa'iidaysan doonaan wixii camalo iyo shaqo ah ka soo bixi doona marka inta la dhisayo iyo marka laga shaqayn doono ay dhammaatoba, sidii mashruucii aan bishii hore, 2 bilood ka hor, aan, maxaan ku aan hirgelinay ee, maxaan ku in dabeesha, koraanka dabeesha laga dhaliya ee wiilyaanka loo yaqaano ee Lagacsaal. Maanta alxamdulilah mashruucii weynaa ee kale waa annaga hirgelinayna. Mashruucna xagga, maxaan ku rahaa, tamartana saab isku daba socon doonaan hadduu Alla yidhaaho insha Allah. Waxaan naawilaynaa baadha waan joognaa, kama tagayno mashruucana, waan hirgeli doonaa. Waddanka Jabuutina objectivekiisu wuxuu yahay tamar dabiiciya oo waddaniya oo waddankiinana ku samayno inaan, maxaan ku rahaa, isticmaalno si aan uga kaaftoonno shidaalka la soo iibinayo, gurbada lagu kicinayo, sidaan uga kaaftoonno koraanka Etoobiya nooga imanaya.